Markaan leenahay dowlad qofeed, waa dowladaan sharcigu shaqayn, laakiin qofku uu yahay markii awooddii dawliga ahayd iyo khayraadkii dalka labadaba asagu uu suu doono ugu takrifo. Namama soo marinba dowlad bulshadu leedahay taariikhda dowladnimada Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa wuxuu yahay qofkuu raba xira, qofkuu raba dalac siiya, qofkuu raba darajo siiya, qofkuu raba wax ka dhiga, qofkaan raba wax ka dhiginin, dhaqaala qofkuu raba siiya. Dowladda hadda jirta waa ognahay inay ayadu ninkay rabto maamul goboleedyadii ay madax ka dhigtay oo intaasoo lacaga ku wada bixisay. Wax suuqa yaalla wax qarsoon maaha, siyaasadeennu suuqay taallaa. Kuwii ka horreeyey wixii corruption lagu eedeynayay waan ka wada warqabnaa. Tii kacaanka waana ogeynba oo hal nin baaba meesha ka talin jiray. Dhaqankaasaana weli socda oo waxaan leenahay dhaqanka siyaasiga ah ee aan sharciga ku dhisnayn, laakiin awooddii dowladda iyo resourcigii ama dhaqaalihii dalka uu hal nin u isticmaalo inay tahay private asaga uu leeyahay, ma sii socon karto. Hadda waad ogtahay dowladihii u dambeeyey, middan koox baa iskalaha la yidhahdaa, nin baa la yidhahdaa asaga mulkiila ah. Tii ka horreysay magac bay lahayd, Dambu Jadiid baa la dhahayay. Tii ka horreysay Aal Sheikh baa la dhahayay.
Sidee lagu heli karaa dowlad shacabku leeyahay?
Aragtida aan ku duulayno oo aan wadno waa taas. Waxaan rabnaa shacabku waa inuu yeeshaa. Markaan leenahay waa inuu sharcigu shaqeeyaa, waa inuu dastuurku shaqeeyaa, waa inuu isla xaastabku shaqeeyaa, iyo inaan u gudbinno dadku inay doortaan dadka mas-uuliyadaha u dhiibanaya, dadku inay doortaan madaxweynahooda, dadku inay doortaan baarlamaanahooda. Haddaan anugu guulaystana, waxaan dadka u ballan qaadaynaa doorashada dambe inay noqoto doorasho qof iyo cod ah oo ay dadku si buuxda u doortaan dadka ay rabaan inay matalaan ama wakiilada u noqdaan ama mas-uuliyadaha sarsare dalka ay u dhiibtaan.
Waa gartay, si fiican ayaan ku fahmay. Gabagabadii waraysigeenna ayaan joognaa. Qodob ka mida qodobadaadii ka mida barnaamijkaaga siyaasadda ayaa dib u dhigatay. Muxuu ah qodobka?
Waxay ahayd uun inaan ku daro xikmadda dawliga, xikmadda dowladda ku dhisan tahay, oo ah dowladda horta maxaan u rabnaa? Dowladda waxaan u rabnaa inay ilaaliso nafta iyo maalka dadka muwaadiniinta ay dowladda u tahay, inay horumariso degaanka ay ku nool yihiin, inay u abuurto fursado dhaqaale, inay xuduudahooda u ilaaliso. Dowladihiina soo maray intaas ma ka helnay, mise qaar ka midaan ka helnay, mise 1% meeshii 100 laga rabaan ka helnay? Marka horta inaanu fahamsannahay dowladda sababta aan u rabno iyo waxa aan ka rabno iyo waxaan hiigsanayno waa intaas. Marka haddii dowladaheenni intii aan ka weyni oo ayadii ay ku weerarayso, naftaada ammaan uga heli karin, dowladdii de naftaada inay ilaalisaad, ayadii baad naftaada ammaan uga leedahay. Maalkaagii inay ilaalisay ahayd baad maalkaagii baad ayadii baad ammaan uga leedahay. Degaan ay ku horumarinaysaa ma jiro, adeeg ay kugu soo kordhinaysaa ma jiro. Inta yaree haysata ayaa maamulata. Marka nasiib darrooyinka jira waxaa ka mid ah, matalan waxaan nidhi, waxaan tusaale usoo qaataa magaalada Muqdisho. Matalan waxaan dhahnaa maanta hadduu qof dhinto, xafiiska dowladda hoose ama gobolka Banaadir oo inta tagto aad tiraa qofaa iga dhintay, waxaan rabaa shahaado dhimasho caddaynaysa hala ii sameeyo, ma jiro. Soomaaliya o dhanna kama jirto. Laakiin maxaan leenahay? Guddoomiyaha siyaasadda gobolka Banaadir, guddoomiyaha siyaasadda gobolka Banaadir dadkan muxuu u qabtaa, muxuu u hayaa? Wax uu haya male. Marka dhaqanka jira dhaqan ku salaysan baahida bulshada iyo nidaamka dawliga ah noo dhisan, nidaam ku salaysan inuu bulshadan u adeego oo danaheeda ka shaqeeya maahane, waa nidaam u dhisan inay dadkan dad kale lagu korbiilo oo aan waxba u qabanin oo waxba u tarin. Mana sii socon karto. Waa inuu noqdaa practical, waa inaan waaqac noqonaa oo aad nidaamkeenu uu yahay nidaam loo dhisaangareeyey ama loogu talagalay inuu u adeega bulshada baahideeda. Inay magaaladan Muqdisho oo laleeyahay 3 milyan oo qof baa degan aysan lahayn department la yihahda record keeping department, qofkii dhintay laga diiwaan geliyo, qofkii dhashay laga diiwaan geliyo, qofkii guursana laga diiwaan geliyo. Maxay qabataa marka?
Warkan fiican oo quruxda badan aad sheegaysa nin kasta waa soo sheegay.
Ma qabo inay jirto qof soo sheegtay wax hadda anu aan sheegayo wax la mida maybe.
Maya, wax kaleeto oo ku kaambengarinayo midkoodna markuu Villada Soomaaliya gala ma fulin. Adiga sideen kaaga rumaysanayna inaad fulinayso waxaan?
Dabcan waa jirtaa aragtida ah in siyaasiga Soomaaliga loo barta beenlow. Kii hadda la yidhahdana mogta waxaa la yidhi beentaada hor runtaada dambe u darantahay Soomaalida ha, laakiin macnaheedu maahan inaan kulligan beenlow nahay. Dad wanaagsan baa nagu jira. Waxaa inagu waxyaabahan aaminsanna waxaa ka mid ah, haddaan rabno inaan wanaagsanaano, annaga aan iska bilowno. Annaga aan iska bilowno waxa inaan beenta ka hortagno, diidno, inaanu laaluushka diidno, inaanu xumaanta diidno, inaanu dhaca diidno, inaanu wax kastoo xumaan oo Ilaahay xaaraantinimeeyey oo diinteennana aysan raalli ka ahayn, dhaqankeenna subanna uusan ogolayn, aan diidno. Kabacdi Ilaahay waan caawinaya, waa laakiin inaan xumaantii la qabsano, ku tartano, nidhaahno. Dadku waxay leeyihiin haddaadan lacag wadin oo laaluush bixisa maxay noqonaysaa?
De Ilaahay ma oran ya Ilaahay baan aaminaynaa, waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbu. Ilaahay baan aaminaynaa, annagoo laaluush no bixinin baan rabnaa inaan madax noqono. Ma marka ma shacabka xaaraanta laga dhaadhiciyey baanu qaadanaynaa taladooda, mise ta Ilahay baan raacayna? Ta Ilahay baan raacayna. Kalsoonidaasna waa qabnaa, insha Allahuna waanu ku guulaysanaynaa, waddankana waxbaan ka bedelaynaa. Oo waxa aan sheegayno o dhan shacabka Soomaaliyeed waxaan u leenahay nagula xisaabtama berritoole.
Fariintaada ugu dambeysa ee qofka muwaadinka ee ku daawanaya ama ku taageersan ama dee muwaadin waddanka inuu hagaaga raba, maxay tahay fariintaa u dirayso?
Fariinta aan u diray waxa weeyaan, qof walba waa inuu kaalinta kaga aadan ka qayb qaataa waddankan saan u hagaajin lahayn, oo aanu xumaanta iyo boobka iyo dhaca iyo laaluushka iyo waxa aan Ilaahay raalli ka ahayn uga hortegi lahayn. Haddii qof walba annaga naga mida uu xumaanta meeshiisa ku diido, guushu waa dhowdahay. Waxaan rabnaa qof walba inuu hubiyo qofkii ergadaah wax dooranaya inuusan laaluush qaadanin. Ninka xildhibaankaah ee meesha yimaada hadduu laaluush bixiyo, in magaciisa la qoro, la cambaareeyo, laga hortago. Xildhibaanada soo baxa waa inay iyagoon laaluush qaadan madaxweynaha doortaan, oo qofka ugu aragtida fiican, ugu fikirka fiican, wixii dadka Soomaaliyeed u baahnaayeen maanta sida oo xambaarsan inay doortaan. Marka waxaan leenahay dhammaantiin inaan guulaysano kaalin baad ku leedihiin, gacanna siiya kambeynkayga. Waxaan rajaynaynaa oo aan Ilaahay hortiisa iyo hortiinaba ka ballan qaadaynaa inaanu waddankan intii tabartayada ah wax ka bedelo oo waddada wanaagsan cagta u saarno, insha Allahu taala.